Soo dhada kheyra, waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo farxad weyn dareemaya, maxaa kusoo kordhay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaafka Axmedoobe ee markaasi kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya oo cirka sii galay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo markaan xaalad jahwareera wajahaysa, Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalku markaan ku cakaran yahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari oo xiisad weyn markaasi ka wajahaya Somaliland, xiisadaas oo aada usii kordhaysa ayaan soo qaadan doonaa. Galmudug waxaa ka socdo isirsifayn aada u xun oo u dhexeysa beelaha Saleebaan iyo beesha markaasi Duduble. Allaha markaas u naxariisto hooyo Soomaaliyeed iyo saddex gabdhood oo dhashay ayaa lagu gowracay deegaanka Qaayib meel wax yar oo jirto. Qax ayaana halkaasi ka socdo, xiisad dagaal oo aada u weyn ayaana ka jirto una dhexeysa beelaha Duduble iyo Saleebaan. Waxaan ogeyn dagaal u dhexeey Mareexaan iyo Ceyr, haddana waa ujeednaa Duduble iyo Saleebaan inay mar kale isbaabi'inayaan. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Etoobiya oo markaan sheegtay inay guul weyn ka gaari doonto dhanka badda oo taariikh ay ka dhigi doonto. Abiy Axmedna wuxuu sheegay inuu noqon doono boqorka Africa. Arrintaas oo la yaab noqotay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo markaasi mucaaradka ka dhexeeya meesha uu marayo ayaan soo gudbi doonaa, banaanbixii oo awood lagu baajiyey iyo meesha hadda ay wax marayaan. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa Axmed Maxamed Salaan Axmedoobe. Wuxuu aada markaasi dhoosha ugu qoslayaa uuna ku faraxsan yahay qaabka hadda wax u socdaan, kadib markii la sheegay in Xamse Barre iyo Cabdirashiid Janan ay isku khilaafeen gobolka Gedo iyo maamul sameynteeda. Waxaa jirta saacadii lasoo dhaafay inuu jiray jahwareer ee markaasi ku saabsanaa New Jubbaland cusub ee laga yegleelayo Garbaharey ee gobolka Gedo, laakiin doodii ayaa sii korortay oo Cabdirashiid Janan wuxuu iska soo jiray: war hadda aniga meesha lay madax bananayn oo anigu madaxweyne aanan ka noqonayn, ma doonayo wax intaas ka yar oo aan ku qanci karana ma jirto. Axmedoobe anaa la dagaalamay, Beled Xaawana anaa ka saaray, sidaas daraaddeed aniga halay madax baneeyo gobolka Gedo, madaxweynaha layga dhigo, sidaas ayaan markaasi ku ogolaan karaa in Jubbaland aan markaasi ka go-o oo dagaal aan la galo. Laakiin haddii la yidhaahdo Jubbalandna waa ka go-do, dagaal aan la gashay, aniga Axmedoobe isma salaano, dagaal aan naga dhexeeyo, haddana waxa waaye nin kale ayaa noqonaya madaxweynaha Jubbaland, anigina waxaan u dekano meesha aysan oorin, suuragal ma ahin ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhahda arrintaas arrin ka duwan ayaan dowladda Soomaaliya ka doonayaa. Khilaaf ayaa marka halkaas ka dhashay. Axmedoobe marka aada ugu farxay in labadii qole ee wax isla maleegeysay ee marka ayagu qoorta isla jiraan oo xaalku uu ku adag yahay, jahwareerna oo jiro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna cadaadis weyn ayuu kala kulmayaa maamul sameynta Jubbaland, oo dowladaha dariskana aad ay u diidayin arrintaas, oo waxay leeyihin suuragal ma ahin in New Jubbaland waxay la yidhaahdo la sameeyo. Wuxuu kaloo sheegay inaysan suuragal ahayn in hadda la furo bog cusub oo ah markaasi Jubbaland cusub, dagaalna uu ka imaan karo arrintaas. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay maamul waa inaan ka sameynaa gobolka Gedo oo ay dhacdaa maamulkaas sida ana u sameeyey inay noqotaa, ama waa in markaasi maxaa la yihahdaa isbeddel deg dega oo dhacaa. Marka khilaafka udhexeeya Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud cirkuu sii gelayaa. Wararka qaarna waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku laaban doono dhanka iyo markaasi magaalada Kismaayo, inkastoo arrintaas aan la xaqiijin karin. Haddana gobolka Gedo xaaladeedu adag tahay, madaxweynaha Soomaaliyana culeys weynaa saaran. Jubbalandta cusubna Georgia ayay leeyihiin dowladaha dariska iyo Imaaraadka iyo dhammaan wadamo fara badan oo caalam ka mid ah. Axmedoobe adiguna heshiiya. Marka Axmedoobe asaga inay heshiiyaan aad ay u adkaan kartaa, inay isku laabtaan ay wada hadlaan heshiiyaan way dhici kartaa, laakiin waxaa ka horeyso New Jubbalandan aadka loo wadwado iyo meesha ay ku dambeyn doonto. Marka xaaladda dowladda federaalk Soomaaliya waxaa leeyahay aad u cakiran tahay, in mucaaradka Soomaaliya iyo dowladduna waa isku sii xumaanayaan. Banaanbixii waa la baajiyey, laakiin weli xiisadaa jirto, xaaladduna aad ay u cakiran tahay. Marba marka ka dambeysana meeshay wax marayaan waa ujeedaa, xalku aad ay usii cakiran, waana soo gudbi doonaa gobol Gedo meesha ku dambeeyo iyo markaasi go-aanada loo gaaro. Haddii aan tagno dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari, waxaa xiisad weyn kala dhexeysaa dhanka iyo nimanka la yihahdo Somaliland. Somaliland waxay ku andacoonaysaa in aysan suuragal ahayn maamulka Waqooyi Bari laga hirgeliya halkaasi oo magaalada Laascaanood ay joogaan. Ayagu waxay u yaqaanaan bariga Sool. Waxay leeyihin marka annaga suuragal maahayn bariga Sool in annaga nagala hoos bixiyo, waa inaan marka annaga gacanta ku haynaa. Waxaana la arkay nabadoono fara badan oo Ceergaaba tegay oo Somaliland sheegayna wadahadal la geli doonaan. Xitaa Dhahar ayaa la sheegaya in markaa nabadoonada qaar ay ku dhawaaqeen inay la shaqeyn doonaan Somaliland. Marka Somaliland marka waxaa malaysaa gobolka Sanaagna isku fidisay, Soolna ay usoo socoto. Sanaag waxaa leeyahay Baran way joogaan, Dhahar way joogaan, oo waxaa la arkaya Dhahar wararkeena ku aragteen inaan soo bandhigna nabadoono taageeraya oo dhahayo waxaa waye soo dhaweynaynaa Somaliland. Marka waxaa umalaysaa Said Cabdullahi Deni maamulkiisa in hoosta laga galayo. Dhaharba haddii loo yimiday wax u harayba ma jiraan oo gobolka Sanaag Somaliland oo gacanta u galay. Marka xiisadda halkaas ka jirtana ma sahlano, in khilaafku intaa kasii weynaan karo waa laga yaaba. Waqooyi Bari iyo nimanka la yihahdo Somaliland inuu sii kordho ayaa dhici karto, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Haddii aan tagno Etoobiya, Abiy Axmed wuxuu isku arkaa boqorka dalka markaasi Etoobiya ugu sarreeyo.
Wuxuu leeyahay anigaa boqorka Etoobiya, bariga Africana anigaa boqor ka noqon doono, Africa oo dhan anigaa qabsan doono. Hadda wuxuu la wareegay dowlad deegaanka Soomaalida, shidaalkeedii ayuu gacanta ku dhigay. Marka wuxuu isku arkaa nin wax walba sameyn kara inuu yahay. Waa 48 sano jir Oromo ah oo markaasi taariikh badan aan ku lahayn dalka Etoobiya, laakiin hal mar xilka iskaga soo booday. Haddana wuxuu leeyahay suuragalba ma aha inaan ku ekaado Etoobiya keliya, waa inaan wadamada dariska xataa aan ku darsadaa oo anigu aan ka noqdaa meel kasta boqor. Marka xaaladdu ma sahlano. Beesha Ogaadeen oo ayadu aada uga kululaata arrintaasi, sheegteen inaysan ka yeeli doonin Abiy Axmed inuu sidoo raba ka yeesho gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa markaasi abaabul wado oo kaga dhan ah Abiy Axmed. Laakiin weli 100% lama dhihi karo abaabulkaasi waa bilow. Meesha uu ku dambeeyo iyo sida ay markaasi u fashilisa Abiy Axmedna waa arki doonaa, iyo qorshooyinka halista Abiy Axmed maleegayo. Beeshan waa beel taarikh ku leh dowlad deegaanka, waa beesha ugu weyn ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, waa beesha ugu dhulka badan, waana beesha hadda dhulkeeda la gumaadayo, shidaalkana laga xoogay. Beelaha kaloo Soomaalida la deganna beeshan ay ku fikir yihiin oo ay isku ra' yihiin. Marka xaalku ma sahlano. Abiy wuxuu leeyahay aniga Etoobiya iyo meel walba iyo Afrikaba madax ka ah, ciddaan doono ayaana la wareegaya. Halkaas ayay xaaladiisu maraysaa. Dee ciddii aan iska dhicin Abiy Axmed waxay noqonaysaa in asaga gumaysi u gasho. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladda halkaasi ka jirto. Etoobiya iyo Eritrean weli xiisadooda way taagan tahay oo dagaal ayaa markaasi laga baqaya inuu ka dhex qarxo, maadaama xaaladda maalmihii lasoo dhaafay ay markaasi sii kordhaysay. Xaalku meesha uu ku dambeyn doono lama garanayo. Dadkuna waxay isweydiinayaan yaa gardaran labadan dowladood, inkastoo dadka ay aaminsan yihiin in Etoobiya gardaran tahay oo ay leeyihiin Etoobiya ayadaa bad iyo beri doonaysa islaameed oo wax ay leedahay aan u soconin. Marka arrintaas meeshaan ku hayn doonaa Etoobiya Eritrea xaaladeeda marba mar ka dambe iska sii darayso. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya xaaladooda weli waa cakiran tahay. Banaanbixiina waa laga baajiyey, waxaana dhici karto inay mar kale banaanbax abaabulaan mucaaradka oo maalmihii lasoo dhaafo arrintaas way socotay. Inkastoo Mahad Salaad iyo rag kaloo mas-uuliyiin ah ay kala furfureen mucaaradka inay ka joojiyeen banaanbaxa, haddana waxaa dhici karta in maalmaha soo socda ay ku fikiraan. Si walba ahaataba waa arki doonaa meesha ku dambeeya banaanbaxaas iyo xaaladda sida ay noqoto. Dhan kale haddaan aadno dhanka iyo markaasi Qaayib deegaanka lagu magacaabo oo Galmudug ka tirsan, waxaa lagu dilay hooyo iyo saddex walaalo oo ayada ay dhashay, oo saddex gabdhood ah weliba, oo markaasi waa saddex gabdhood oo isla dhashay waa iyo hooyadood ayaa hal mar la gowracay. Waxaana gowracday beesha Saleebaan oo ayada deegaanka Qaayib iyo aagaas degto, xuduudna la leh beesha Duduble. Dagaalka hadda marka aagaasi qax weyn ayaa ka socdo. In maanta la laayo dadka birmageydada ah ee hooyo iyo saddexdeeda gabdhood la gowraco wax sax ma ah, arrin wanaagsan maaha. Arrintaasi waa arrin fiican maaha, wax hore u dhici jiran maahan. Taariikhda Soomaalida dagaalkeedana wuxuu ahaan jiray ragga in markaasi la iska dilo, laakiin birmageydada oo caruurta iyo looma dhawaan jirin, maxaa la yihahdaa, iyo haweenka looma dhawaan jirin. Laakiin afar qofood oo isdhashay oo hooyo iyo saddexdeeda gabdhood hal mar in la dilo wax markaasi taariikhda Soomaalida ku leh raad maahan. Arrintaasina waxaa leeyahay beesha Saleebaan inay ka waantoodo ay walaalaha Duduble aysan ku xadgudbin. Arrintaasna ay tahay arrin aada u xadgudub ah, xiisad dagaalna inay halkaas ka jirto. Saacadii lasoo dhaafana qax uu ka jira ayaa markaas lasoo sheegayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay kala qaboojiyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Dagaal iyo gowrac iyo dhibaato ayaa daba taagan, xaaladuna marba mar ka dambeyso kasii daraysaa. Ummadda Soomaaliyeedna dhibaato badan ayay dareemaysaa iyo culays. In dadku la iska dilana wax wanaagsan maaha, in beeluhu dagaalamaan wax wanaagsan maaha, in marba mar ka dambeyso ay xaalku uu markaasi sii cakirmana oo wax laga fiican yahay. Marka waxaan leeyahay Ilahay aqliyadda u soo celiyo, intii dhimatana Ilaah u naxariisto. Hadda inta markaasi la doonayo in la dilana ha laga waantoobo oo dagaal yaan la gelin oo ha laga hortagaan dhihi lahaa. Haddii aan markaas tagnana beelaha Ceer iyo Mareexaan ayaa xaaladooda hadda la qaboojiyey, wadahadalla ayaa socdo, waxaana la rajeynaya in ugu dambeyn lagu guuleysto in si toosa markaasi loo soo gabagabeeyey khilaafka u dhexeeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Ayayna ku dagaalameen, dad ayayna iska dileen oo ayaga naftikooda dad walaalo ah oo hal meel lagu wada dilay ayaa la arkayay isbuucii hore. Haddana xaaladdu markaasi isbeddel ayaa kasoo socda, in la heshiiyo ayaa laga yaaba. Wixii kasoo kor halkan kusoo gudbi doona barnaamij sheer gareer meel gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamijka kuma doono, fi amaanillah.